33 sano kabacdi hadda inuu maaragtay UN la dhexdhexaadiyo may noqonaya?
May, haddii dhaqanku ay gogosha dhigaan.
Haddii la sii waayo.
Fiiri, gogosha hadday Fiiri, dhaqanka hadday gogosha dhigaan, UN soo geli mayso.
Haddii la sii waayo. Haddii la sii waayo.
Haddii aan dhaqanku dhiginsa, ya asaga cidi aamini mayso, waxay noqonaysaa Xalane.
Nimanka caddahay.
Axmed Madoobe imaan mayo haddaysan iyaku Nin cadka wadan oo uusan oran maaragtay, xataa ma ka soo degaya aeroboortka, Xalanu ka degaya.
nin cad wadan. Okay.
Ma fahmaysaa? Yani waxa weeye heerkaas waxay gaaraysaa markaa in layna dhexdhex, laakiin haddii dhaqanku ay gogosha dhigaan.
Dhaqan in loo dhiibo iskii looniyo.
Gogashay dhigayaan, waa la fadhiisanaya, waana la garamaya.
Fiiri.
Ma faham?
Dhaqankii horta aan ku kala jabsho. Laba nin asay la shaqaysataa.
Haye.
Ninay ugaaska dhahaan.
Waa garta.
Iyo ninay imaamka abgaalka dhahaan. Waa niman jabkiis ku jiro.
Garta, hadday hadda ka soo baxaan.
Malaaqa reemataan sheegaysa jeebkiisa ku jiro.
Haye.
Meeshan wax fiyo oo hadda maaragtay oo laisdhihi karo uma taliyo oo niman maaragtay iskooda madax banaan waayo. Waa golaha gogasha gobolka Banaadir.
Waa garta. Fiiri, adigu sidaas bay tahay, ma ogtahay? Laakiin hadda sida uu hadalka u yiri, imaamka iyo ugaaska iyo ya
Cidna inuu iskuwaas.
Waxaa weeye iyo malaaqa iyo way wada hadli karaan, soo ma garan? Waa golihii dhaqanka waa wadanka.
Waxaan lagu aamini karin dhaqankeena qaar waxay ku milmeen ku dhahay hadalka inaad fahantaan.
Hadda way ku milmeen, laakiin sida hadda isagu hadalka usoo noqday.
Marka Xasan Marka ugaaska Abgaal aragtid.
Awal muxuu taagnaa Xasan? Waxbaan kuu sheegaya ya ama my way or the highway buu taagnaa, ma ogtahay? Maanta muxuu taagan yahay? Anigu waxaan rabaa in la wada hadlo.
Yaa raba?
Diyaar baan u ahay, kubadda iyo dhulkaan dhigaya, wixii qalad aan galay in la saxo baan rabaa buu taagan yahay, soo maaha?
Aniga talaan inta ka dhiibi lahaa marka jooji.
May May dhegeyso. Saasuu taagan yahay, soo maaha? Isimada aa sheegayso aa leedahay jeebkiisa ku jiraan, ya waryaa intaa ka badan kuma riixi karna.
War kuwaas lagama sugayo, aan warku siino.
Haye.
Aan warku siiyo marka.
Haye.
Maxamuud Cali Ugaas. Waa gacanta midig oo Xasan Sheekh.
Hadduu hadda haye, okay.
Sugaa, Imaamka nin la imaam, laba imaana jirto.
Haye.
Balaayada ba wadanka taa waa waashay sidii maaragtay wadanka siyaasadda Imaamka dhabta waa kaas, ma shaqeeyo.
Iimaankii dhabta ahaa. Ma shaqeeyo.
Guriga ku xiran yahay.
Haye.
Imaam Daahir Allah.
Haye.
Oday adeerkiisa maaragtay ku xariiftama.
Waan garta.
Malaaqa oo reemataanna nimankan uu guriga ugu xiran yahay.
Haye.
Mulista.
Waan garta.
Aniga marka waxaan talo ku jeedi lahay shirkan degdega oo Xasan oo ku dhawaaq ma aha wax Xasan ka yimid. Wuxuu waa wax oo Turkiga kala yimid.
Waa wax dibadda laga waariday. Kala yimid. Haye.
Habeenkuu Turkiga u dhoofayo programka maskaxdiisa kuma jiro.
Oo la soo laabto.
Soo laabashada marka waxaa ku jirta laba qodob aa isla socotay.
Haye.
Qodob waxaa waaye in maaragtay ciidan mishineer ah oo imaanayo seer baa ku imaadaan. Qodobka labaad oo la yimidna inuu maaragtay gogoshaan dhigo waayo.
Garta.
Shakiga marka meesha wuxuu ka imaanaa hadalkiisa haddii oo maaragtay oo fasiraad aan ka bixino, waxaa ku jira meel uu leeyahay dimuqraadiyad casri ah. Dimuqraadiyadda soo dimuqraadiyadda waddanka maaha.
Hadda mid casri ah oo maaragta isagaa sheegi doona dee casriga waa sugay.
Hadda soo dimuqraadiyad waxaan waa kutub isku dhaqnaa hadda.
Waa dimuqraadiyad waxa sida
Midda casriga ah marka mid oo
waa tan hadda joogta mid kasii fiican.
Mid shaatiga ka marka taas ku sheeg, marka waa shaati.
Digital ah.
Taas digitaalka waxaa waaye Xasan Sheekh, made in Xasan Sheekh Allah.
Haye.
Asuu ku egyahay kursiga, asuu la egyahay.
Haye.
Shaatiga iyo jaakatka asuu la egyahay. Nimankan waxaa la se kugu soo galaan oo qoorta ugu goysaa, at least haddii la xabsi ku guro.
Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo alaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeeni sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga iyo qabiilka kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay quranka. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Haddii uu ku dhawiyo, haddii uu farxad geliyo, annaga waxaan shaqo ku leenaha ma jirto. Waxaanu mar walba isku daynaa inaan messagekeena gaarsiino ummadda Soomaaliyeed. Caawa waa habeen ciida, habeenkii labaad oo ciidda ah. Waxaa marti iigu ah Cabdirasaaq Maxamed Xaaji.
Oo ah guddoomiye ku-xigeenka Dulmidiid Qaran. Cabdirasaaq, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Faysal, adiga iyo bahda TV-gaba aad baan idin salaamaya. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak ku ciida.
Salaamullah.
Soo ma garan, intii shalay ciiday iyo intii maanta ciidayba ciid wanaagsan. Islaamkaana iyakana sidoo kale.
Beriyaa noo hartay.
Beritooda waa ciid saddexaad bay noo tahay.
Laakiin marka dadka Afrika jooga waxaas khatar ku tahay.
Waa ku daarasho wey, waa iska caadi.
Waxaa ku sheegaysa inaan ciid joognay, inaan soo iidnay, in kale shakiga ku jirta.
May, adiga waaba ciidsan tahay, waaba kaa muuqataa maanta, soo ma garan.
Laakiin ciiddii aan ka siina ma hadda tan.
Tana alxamdulilah waa noo dhammaaday Ramadaantii, si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Ilaahay sanadka sanadkiisana nabad ha nagu gaarsiiyo, barwaaqiyo bashbash iyo Soomaali oo mid ah iyo dalkanoo wanaagsan insha Allah. Inaan halkaa Ilaahay waan ka baryayaa inaan ku wada noqono, ku wada ciidno sanadka dambe.
Insha Allah, wadanka barwaaqa ciyaalkana qaado.
Marka haddii Ilaahay.
Barnaamijkeeni waa barnaamijkii Dhabka Hadal oo sida caadadeeda weygii mar ama labada weeg mar baxo. Maalmahan labadan weeg oo kala maqnanaadeen.
Waa garta.
Sheekadan waxay noo maraysa Calmadow meel.
Calmiskaad.
Calmiskaad ma la mise Calmadow la horta meesha?
May, waa Calmiskaad iyo Calmadow waa laba.
Laba buur waa ma?
Hadda waa area. Calmiskaadu waa buuro wey, maaha hal meel. Waa area ilaa 350 kilomitr.
Calmadowna maxay tahay?
Calmadowna Waa qayb kale oo ilaa 450 kilomitr.
Xaafad waa tuulo meel? Marka waa laba.
Waa laba area, laba aag.
aag Waxaan arkaya
Tan markii laga soo dhamaado, tan kalaa loo socdaa.
Horta dhamaashaha intaan la gaarin bu waxaan arkaya 400 oo baasboor oo ajaanib ah. 400 oo baasboor ma dad kale la qabta mase meydkii waa micnaa baasboorada?
Waa maydadkoodii, jeebabkooda laga soo saaray.
Ma wax nool maaha baasboorada fiirsana?
Wax nool waxaan u malaynayaa inaysan jirin, waa yar yihiin hadday nool yihiin.
Waa lagu kala baxay.
Ma garatay? Meesha waxa weeye adaa soo doontay malakumoodka. Ma garatay?
Marka Puntland waxaa
Marka waxaa la kala garan waaye, dhibaato kale ma jirtee, dadku dad wiilasha askartaana dad xun ma ahee, nimankaa dad xuna.
Marka
Marka haddii la qaban lahaana nin miinaysan oo dadkii isku dhex qarxinaya wax lagagala xaalo male. Marka intuusan ku imaan ya meeshiisa in lagu toogtay noqoto, waa la kala saari.
Marka maamul Goboleedka Puntland iyo nimanka Alqaacida iyo ISIS iyo ama Al-Shabaab ama Jinni iyo Jaan qashin oo dhan isku dar. Micnaha aragtiya ka dhexeyso micnaha Waa dil waay micnaha jaanis.
Waa dil. Waa dil, xataa haddaa ku lug leedahay ya Oo nin reer Puntland aad tahay, waa fi amaanillah.
Allah barashada.
Hadda rag badan baa badda galay.
Anaga marka maxay xabsiyada nooga buuxshay?
Ya.
Xabsiyada maxay nooga buuxshay? Xabsiyada Xamar qashina ka buuxa iyo meel dhaqan celinay leedahay mid.
Taas Xamar taasi waa May, taasi waa sheeko kale. Ninka maaragtay Shabaabka ah ama ah ISIS ee kusoo talagalay dadka inuu dilo, in la dilo wey, in xataa waqti la siiyo.
Adaa ku wadatay, waxaan arkay yar yar oo askari ah oo ma askarta Soomaaliya ka tirsan, wuxuu leeyahay 6 sano ama 7 sano askari ah, dabla ah, cunuga aan soo qabtay oo maaragtay oo aan Shabaab ka keenana jeneraala loo xiray.
Waa qalad.
Marka wuxuu leeyahay aniga haddii cunugaas uu iga hor imaado, ama maxkamad ha i xukunto, ama jinni ha i xukunto, ama dowlad ha i xukunto, aragtiya naga dhexeysa, ninkan soo qabtay oo gaashaanla ah wallahi usan hormarin uu yiri.
Waa runtiis, xaq buu leeyahay. Kuwa ka dhigay baa iyakuna Shabaab. Kuwa garaadaha siinaya ya waxbay qarinayaan.
Soo laka cadaalad darro maaha cunuga Al-Shabaab?
Hadda Maba kan garaadaha siinaya oo ninkan sii daynaya, ninkan waxbuu ka ogyahay. Marka waa maslaxaad.
Wiilkaas askariga ah oo gaajada iyo haraadka iyo ku dagaalamaya, markuu arko cunugii Al-Shabaab oo kasoo qabto oo maaragtay shalay uu la dagaalamayo oo gaashaala sare xiran oo maaragtay haddana asigii la horkeenayo taliyahaaga waa lalahay, moraalkiisa see noqonaya cunugaas?
Cornel De moraalba ma jiraba. Fiiri, waxaad arkaysaa ya ninka terroristaha ah, ninka maaragtay soo dhoweeya oo darajada siiya, waa nin fara uu ka hayo. Haddii uu sax yahay maba dhacdeen. Anaa kuu sheegaya, marnaba maaragtay ma soo dhaweysteen, laakiin waa nin uu fara ka hayo. Markuu saa u eego wuxuu leeyahay corneel halas. Waxa dhan waa isku xiran yihiin, laakiin waxaa la rabaa sida hadda Siciid Cabdullaahi Deni uu sameeyey, ya cafis buu bixiyey, cafiskii wuu dhammaaday. In adeerkiis hadduu yahay, walaalkiis hadduu yahay, waa lasoo qabanaya, qoortaa la goynaya.
Wixii cafiska kusoo geli waayey.
Wixii Cafiskii kusoo geli waayey. Wixii hadda ka dambaysa Muddaa loo qabtay, muddadii waa dhammaatay.
Muddo loo qabto. Muddo loo qabto.
Maanta ninkii badda jiiri lahaa Iyo ninkii in badan baa Xamar soo aaday annaka oo hadda la ogyahay.
Oo lasoo bushay.
Garowe iyo waa soo faaruqiyeen. Ganacsato hadday ahaayeen, hoos wixii kala socday, nin walba xiniyaha la goynaya. Marka sidaa haddaan la samayn, ya dee waxa weeye viruska hadda haddii maaragtay xanuun kugu dhaco oo aan treatment lagu samayn, la daweyn oo xanuunka la dilin, ma ka bogsanaysaa? Waa kansar oo kale.
Kansar.
Marka haddaan meesha la goyn, ma ka bogsanaysaa? Marka nimankan waa nooca ah, haddaan muxuu ahaa las dabar goyn, waxa weeye waa virus, waa faalalaya. Haddaan carabka la wada goyn, maaragtay, inta lasoo qabto qas lagu goyn, kuwa kalena aysan Kenya gelin.
Cunugii lasoo qabtaa
Korneel laga dhigaya. Marka de waxa weeye wiilashii baa lagu baabiinaya.
Calgoos.
Wiilashii yarka ahaa ee muxuu ahaa daacadda ahaa ee qarannimadu haysay, muxuu wadaniyadu haysay, iyo kiioo meesha lagu baabiinaya wey. Marka nimanka dirayaa ka mid ah.
Marka
Hadda ma oran karno maaragtay madaxweynaha ayaa Al-Shabaab taageersan.
Waxay ka go'an tahay asiga aniga waxaan arkay waa Ninka keliya bay ka go'an tahay.
Waa dagaalamaya. Isagu in la laayo waa uu rabaa, laakiin hadda balaayaa ku gadaaman. Madaxweynuhu keligii maaha, madaxweynuhu waa shaksi. Marka waxaa laakiin la rabaa madaxweynaha ruuxiisa isagoo shaksi ah inuu runta eego oo yidhaahdo, war ninkaas socodkiisaan arkaa, hala dabagalo.
Ninka baarlamaanteeriga ee inay soo istaago ay taageeraya dhahay nimankan meel hebel ay soo qabsadeen ciidankooda, waxa ogeynaya ninka la soo taagan kuwar.
Hadda kaasoo kale waxa ahayd meeshiisa in lagu bixiyo amar oo lagu dilo.
Baarlamaanka laga baxsho.
Ha, meel lagu dilaba bixin maxay tahay nin adiga balcar waa kaas nin Puntland ha taageero.
Salaad Cali Jeelle waraysi baxshan fiirsada mugta. Waxaa la Al-Shabaabka horta dhiiga waran la mugta. Xildhibaano aan dhicin ma aragto yiri. Wariye haa wala Al-Shabaab waa yiri.
Waa runtiisa.
Maxaa dhaca la mugta? Wuxuu yiri waa laba shaatilo waay, lagama taabto dhahay. Xildhibaanadooda lama taabto yiri. Xildhibaan haddaa aragto yiri oo 30 sano iska soo taagay.
Ha, waa ku jira been ma timir Laf baa ku jirta.
Waa ilmihii waxaa yiri. Marka Xasan Sheekh intuu duurka tegi lahaa, horta kuwan hoosta joogo ha ka bilaabo kula talin lahaa.
Ha, Xasan Sheekh wuxuu u baahan yahay Niow, haddii magaalo kugu xumaato, meel hadday kugu xumaato, waa laga hajiraa.
Hoosina wax ka bilaabo.
Dadku hadday kugu xumaadaan, cabinetku hadduu kugu xumaado, waa laga takhalusaa.
Dadku ma xumo.
Ma fahamte? Cabinetkiisaa xun.
Kabinetkana ma xumo.
Waa xun yahay.
Aniga saas leeyahay, madaxweynahan go'aankiisa adkeen oo maanta wuxuu sheegay beri wax kala sheegaya.
May.
Kabinetkiisa.
Fiiri, isagu waxay ka tahay ya sabur baa laga yaabaa, sabur waxa weeye uu isagu daacad ka yahay, laakiin waxaa la rabaa ya horta hore inaad go'aan leedahay. Teeda kale waa in dadku hadday ay xumaadeen, waad arkaysaa baraha bulshadaad maqlaysaa, qayladu waa kusoo gaaraysaa, waxa dhan inuu ka takhalusay.
Ma ka takhalusi karo, asaa la haystaa.
Isagaa la haystaa. Haddii taa haddii la haysto waa sheeko kale.
Afar nin aniga maalinka hadda waddanka Ma Xasan Sheekhi hore
Inuu ragga kale isku dhiibay. Haye.
oo 2012 ilaa 16.
Xasan Sheikh hadda.
Kan hadda joogo inuu sii yahay ma aqaan bana. Sababtoo ah asiga dhan ba afar cunug isku soo koobo, wadankii oo dhan oo dhinac ka gubanaya. Waa afar nin oo maaragtay oo damjidiid ah, wax kaloo shanaya male, mid kaloo lexeeya male. Marka aan kiiskeena usoo laabano su-aalaheena caadiga ah.
Waxa weye mataqaanaa halkaas baa aadimaye dadka ku gadaaman ya waa la soo gurmadeen waktigii uu campaignka ku jiray.
Campaign lama joogo.
Marka waxay ka tahay ya ballantaa qaaday ha ka bixin baa laga yaabaa.
Fili. Hortaas dhegeysan. Asalaamu calaykum. Nin walba oo madaxa arkaysid markuu kursigaas imaanayo waxaa wata milkiila wata waa la lahaa.
Wax walba waa.
Laakiin markii meesha la imaado waxay ahayd waxaas campaignki ahayd, waa soo dhammaaday campaignki, marka inuu kursigiisa oo runta face garay ahayd.
Inuu runta waxa weeye- Naagana muxuu ahaa been baa lagu soo xerigeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Waaba saas, waa siyaasadda waxay ku bareen xilliga campaignkana siyaa loo campaign karaa. Markaa kursiga imaadana kursigan Soomaaliya ugu fadhisaa.
Garta.
Cunugan maaragtay oo milkiilaha iska dhigayo, xilligii campaignka wuxuu kaa qaadan kara iyo wuxuu kaa faa'iidi kara kaa faa'iidi. Wixii ka dambeeyay laakiin Xaniyaaga meesha saaradde.
Ha, runta ku dhaq. Waa sax wey.
Laakiin haddaad tiraahdo Dhowr mar meeshan talo ka siina haddaan nahay Dulmidiid Qaran, talo haddaan sii lahay micnaha xukunka haddaa dejiyo wada tashiyada iyo madashii qaran iyo oo dhab ay ka tahay ilmaha inuu kasoo dhex baxo.
Waa lagu kala fiican.
Hadda waxaa dhimanaa iska yar mugta. Nin oday waaye, waddanka laba mar soo maamulay.
Waa sax.
Waktigan waktiguu lagasiga ka tegi lahaa waaye oo madaxweynaha Oo dhihi lahay soo Alla leeyahay waa duqooday.
May magaca waxa
Magac ka tag kolley hanti.
Waari maysid waxa
Hanti hadday wax taraysna aragi, magac hadduu wax tarayna aragi. Marka teena caadiga usoo laabanayna, baasha nala dheeraatay. Madaxweynaha wuxuu ku baaqay in maaragtay uu fidinayo madal oo dib u heshiisiin ah.
Waa gartay.
Madaxweynaha see lagu aaminaa? Micnaha nimankan hadda oo ninkan Puntland ee ahaa jooga iyo ninkan jooga Jubbaland jooga iyo mucaaradkan Xamar maarata ka dhex qayliyey, say ku aaminayaan ninkan? Ilaan meeshii uu taagnay noo ognahay. Isbedelkan degdega markuu Turkiga kasoo laabtay, ama saas dhehe nimankan soo xarey qoorta ka wada goy maan lahay.
Hortale Faysalow, arrinka uu ka hadlay waa wax wanaagsan, waa wax horey loogula taliyey oo dad kala duwan oo meelo kala duwan, source kala duwan ay ku yidhaahdeen, warniyahow, sidaan si maahee, cagaha dhulka dhig, talada dadka wax ka sii, dadka la tasho. Hadduu maanta yiri uu gartayba maaragtay, ya uu yiri war diyaar baan u ahay, ya wax xun maaha, waa wax fiican. Laakiin sidaa sheegtayna waa jirtaayo, ya Xasan iyo mucaaridkiisu isma aaminsana, wax lagu aaminana oo cadna ma uusan keenin aan ahayn dalabkiisa.
Adaa wadatidaya dalabkiisa hataa wuxuu ku jiray hadaladiisa dii oo maaragtay u gudagalno oo maaragtay mid mid aan u fiirin, waxaa ku jirta erey uu dhahay, waxaan rabaa dimuqraadiyad oo maaragtay casri ah. Marka dimuqraadiyadda casriga ma la dhihi karaa dictatoriyad casri ah, maaragtay in qoorta inuu ka gooyo oo maaragtay?
May, hadal nin si u yiri, nin si u qaaday, ma fahamtay? Uurkiisa waxa ku jira inaku hadda judge garayn mayno oo caalimo qeyb maahin.
Laakiin laban laba
Ma garatay? Laakiin ma fahamtay, waxa weeye kelmaduu yiri markaan eegno waa kelmad fiican. Gogoshana maaragtay waxa weeye hadday gogol tahay, ya oo Xamar ay gogol la dhigayana, waxa weeye dee sida uu hadduu sida u hadlay ay tahay, waxa weeye waxa isaga u fiican isagoo yidhaahda la hadla dadka, ilan wuxuu yidhi siyaasiyiinta, madaxda dowlad goboleedyada, dhaqanka.
Waaba hadleenba dhaqanka, gacantaan kaa qabanayna wixii dhahayso dhaqanka ma
Hadda horey u yidhaahdeen, hadduu hadda ogolaaday baaba hadda maaragtay uu ku wareejin karaa xilka, iyagaaba gogosha dadka u dhigi karaa si aaminaad u timaado, isagana ay dan baa ugu jirta.
Marka dhinaca kale ma ka fiirna marka odayaashan ama uu rabin oo rabaa xalalo maaragtay sida caadada ahayd oo Soomaalida ku naqaan.
Fiiri, Xasan hadda hadduu isku dayo maaragtay, kaba soo qaadba inuu yahay barnaamijkan barnaamij ay kasoo shaqeeyeen isagii dad kale oo laleeyahay nimankan mucaaradka kugu oo dhan meel isugu keen, ka fara buuxso. Hadday tahay nimankani ya waxay ka socdaan ummad, hadday taasi dhacdo, Xasan isagu waa shakhsiyaad, isaga iyo gruubkiisa, ummadda oo dhan miyay ka adag yihiin? Waa may. Markaa civil war buu horseeday.
Ii joojiya marka dhinacaas civil war ka fiirismaano. Ma laga yaabaa waddanka ciidan maaragtay oo hadda waxaa maqlahay 12,000 oo Turkiya imaanayso?
Waa garta.
Oo special force ah.
Haye, mercenary.
Iyo intii hore u jaajaaftay.
Haye.
Iyo shimbirahan hadda u keensaday.
Waa gartay.
Oday ama damac uu galaba oo maaragtay oo raas raas gabar waa ku leefi kartaa ama.
Ma waa dhici kartaa, waa uu ku fakeri karaa, laakiin uma malaynayo horta hore Xasan Sheikh ya ilaa xadkaas maaragtay qof u xun.
Nin rag waa hadlaya, nin rag waa hadlaya, maxaa xumaanaya?
Nin abgaalo fiican buu Hadduu ku leefi aan warkuu sheego, Xasan nin ilaa xadkaa xun ma aha.
Hadduu waxaas ku leefi karaa.
Ma Oo waxa weeye ilaa sidaa ma yani u hunguri xun, ma fahamtay?
Maxaa laga hadlaya waddanka?
Waa uu jecel yahay inuu joogo, laakiin ilaa xadkaas nin wax ku raadinaya inuu yahay uma malaynayo, ma fahamtay? Haddii ay noqotona ma u malaynayo, isagu wuxuu awoodaa inuu yidhaahdo anigu waa iscasilo.
Yaa iscasilaya?
Xasan Sheikh.
Anaa iga qusuusii rabtaa.
Ma kaa qoslinayo.
Laa ilaaha.
Anigu sidaan arko weeye. Xasan Sheikh waa qofba sibuu u arkaa, moogtay? Wuu isku dayayaa, waa uu jecel yahay inuu meesha joogo, laakiin hadduu arko maaragtay inuusan soconayn, ya uma malaynayo inuu maaragtay ilaa The end uu soo taagnaanayo, ma fahamtay?
Horta
Foolxumo intaa leegu gaaray.
Markii aan maaragtay waxaa lahay ninka wax maanta jooga aan garan, wax soo socdana ma garto. Ninkan hadda aan arkay, wallahi kursiga waa laga jiidaya maaha. Nimankan riya ku jira maaragtay, ninka ilaa Xarar Dheere ilaa iyo maaragtay dhinacan kale, maxaa ilaa iyo Marka iyo xoreystay oo raba inuu ilaa iyo Gaalgacyo ilaa iyo Mudur Baraawe isku jabsado rabo, iyo niman oo maaragtay ayaga dhanba sheekadooda wuxuu kusoo koobmay mataqaana Xasan Halaat Yare, nimankan Xamar dhex jooga.
Fiiri, nimankan Nimankan Xamar dhex jooga waa kuwii shalay wax ka dhigay.
maba la tartami karaan. Maanta ma laha, shalay.
May, shalay iyakaa wax ka dhigay. Shalay Farmaajo raggii riday wey.
Laakiin maanta
Sidii shalay Farmaajo ay u rideen baa isagana loo ridi karaa, ogowtaa.
Okay, hal Hal mar, hal mar.
Waa sahal. Fiiri, Farmaajo ya hub buu haystay, ciidan buu haystay, wax walbuu haystay, soo ma garan? Ma kula tahay hadduu jaanis ku helayo inuu beerdarayn lahaa? May, wuxuu arkay ya inuusan haltaa ka qaadi karin.
Laakiin sheekada ka duwanta.
Maxay uga duwan tahay? Kani waa Hawiye miya? Waxaa leedahay Hawiye oo dhan baa dhinac taagan.
Gurigiisuu joogaa.
Ma jirto. Abgaal baaba maaragtay habaaraya. Waxaa guri Mise waxa weeye
Hata Abgaal Maya, Abgaal iyo hataa dhinac kale, hataa dhinac kale hataa aan ka fiirin.
Habar Gidir baa la jirta miya?
Maya. Maya, Habar Gidir maana.
Ay, magaalo jecel baa raacsan.
Maya.
Ma Xawaadlaa
Soomaalina ma muskulin.
Marka waxaa leedahay wuxuu keensanaya marsan Masaari iyo raggaasu keensanaya.
Masaari iyo Qorshihiisa.
Fiiri, hadduu keeno Soomaali dhan Al-Shabaab bay noqonaysaa. Adiga iska daaya. Haddii uu keeno mercenary 5000 aa sheegaysa.
Adi maxaa ku diidantaha waddanka dee nabada?
Fiiri, hadduu kuwaa keeno yidhaahda ii dagaalam Soomaali ya, xataa kuwa dowlad goboleedyada jooga Al-Shabaab bay noqonaysaa.
Su'aal ku weydiiyaa.
Soo ma garan? Maxaa la yidhaha Calidheere?
Hal su'aal ku weydiiya.
Kulligood oo dhan Calidheere oo le anaa tawxiidka idin haya baa wada arkaysa oo le.
Su'aalan rabaa inaan ka weydiiyo.
Soomaali maaha.
Su'aalan ka weydiiya.
Noocaas oo kale ah.
Su'aalan ka weydiiya.
Hay.
Haddii horey oo maaragtay Ethiopian loo soo geshi jiray, haddii hore Ethiopian loo soo geli jiray oo la isku dayi jiray in lagu qabsado dhulka, maxay ka duwan tahay haddii uu Turki kugu qabsado?
Itoobiyaanka marka lasoo gelinayay in dalka lagu qabsado looma soo gelin jirin.
Maxaa loo soo geli?
May, waxay ahayd Al-Shabaab oo kale baa jiray, niman la yidhaahdo maxaakiim baa lala dagaalamayay, Al-Shabaab baa lala dagaalamayay, ma garata? Ee lalama dagaalamayn ya.
Qabqablayaashana?
May, qabqablayaasha lalama dagaalamayn. Qabqablayaasha waxaa la dagaalamayay dhexdooda, ayaka warsheefta iska dhigay, ma faham ya? Marka way kala duwan tahay, laakiin hadda Turkiya waa la sheegaya 5000.
5,000 12,000.
Ma garatay? Numberba waa la sheegaya.
Kor u sii kaca.
Yani waxaan kuu sheegayaa hortore meesha sirba inaysan jirin. Wixii ay qoraan tii uu Maraykanka heshiisku la galay, Berberaan idin siinaya, Boosaasaan idin siinaya.
Ilaa hadda waxaa waye
Adduunka dhan baa ka sheekanaya Balidoogle, ma garatay?
Ilaa hadda.
Waxaasoo dhan maaragtay Donald Trump hadda waxaa arkayay kuwo yaryar oo maaragtay baraha bulshada isaga u shaqeeya oo le maaragtay Puntland waa Xasan Sheikh iyo kolley waa gruubkiisaas dowladda ay u shaqeeyaan.
Yuu shaqeeya? Qolyahan laha Puntland Al-Shabaab.
Waxaa la keenayaa Israa'iil baa waxaa lasoo dejinaya.
35 milyan oo qaatay Dani.
Dani buu qaatay. Waxa maaragtay dacaayadahaas, maaragtay dacaayadaha raqiis kuwaasoo kale hortore buu waxa weeye, yani waxa kuu sheegayaa awoodda Xasan, yani dadka uu dirsaday ee la shaqeynaya awooddooda waxay marayaan dacaayadda raqiiska ay wadaan.
CBB oo leeyahay macnaha.
Hada waa CBB. Yani dacaayadaha raqiiska waxaa ka mid ah gabanadan yaryar oo lasoo diray oo meelahan kale 35 milyan baa Deni qaatay, Falastiin buu soo dejinaya. Yani waxa weeye waa waxyaabo maaragtay waxaa la rabaa dad professional ah xataa inay wax u dhiibtaan oo yidhahdaan warnimada.
Marka annaga warkaas ma hubno. Malaawal iska malaawalna.
May, way tahay dee, wax maaha wax qarsoon maaha, ma garata?
Waxaa maqli jira laakiin Xasan kuma baxshay social media lacag kuma baxshay.
Isaga Xasan dee isaga keligii maaha xukuumadda, xukuumaddu waa weyntahay. Waa badan yihiin ya.
Ciyaalkii jooga. Kooxda joogta haysata.
Kooxdiisii baa la joogtay, gruubkiisii isagu shaqadaas shaqa kuma leh, niman baa qabanaya. Aawa xukuumaddiina? Xukuumaddu wax kale mayadaa qabanaysa?
Soo ma dhihin xukuumaddii micnaha xukuumadda.
Xukuumadda isagu saas uu eegaya, markaasay leeyahay.
Wixii dhan Xasan isku haysto maalin dhowt waxaan soo ku eedeynayna Xasan wixii dhan isku darsaday.
May, isku darsashada kala saar. Isagu shaqooyin uusa qaban baa jira, shaqooyinna waxaa qabtaa ragga ah ya.
Jadiid waa kuwaas.
Hadda haade prime ministerka iyo
Cadaale iyo Bukhaari iyo waxaas.
Cadaale iyo kuwa Maaragtay, saas markuu u eego bale ba'a odaygoona soo eegay maanta kala yaab ilaa falaha noo keeno ya.
Aanan rabin dimuqraadiyad inaan ku noolaan oo aanan rabin inaan dictator noo qabsado. Wadanka masaan usoo taagnaana marka?
Wadanka feeri niyahow, maxaaladda marxaladda maanta lagu jiro mise futureka waxay noqonaysaa? Marxaladda maanta lagu jiro waxa weeye Xasan isagana waa u fiicanta, mustaqbalka Soomaalidana waa u fiicanta, mustaqbalka isaga reer ahaan ya waa u fiicanta. Marxalad adag baa lagu jiraa, marxaladaasna waxay ku xiran tahay waa gacantiisa ku jira. Xasan maanta hadalka ka soo yeeray hadduu raganimadeeda yeesho, ka dhabeeyo, uu yidhaahdo, "War Soomaaliyey, ragow isku imaada, warnimayo wixii qalad aan galayna waa saxayaa, ila sax." Ya.
Maalinkii meeshan meesha maalinkaa meeshaan bilowna ilaa maanta waxaan dhihi
Dhegeyso, May, hadduu gartay, hadduu hadda gartay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadduu yidhaahdo, "War maantaa gartay," ya caana daataba dabadoodaa la qabtaa. Ya niman yahow, wadankii waa wada leenahay, tala aan isugu nimaano, wixii aan qaldayna ila sax, ya wixii aan saxayna ila igu taageera haa yidhaahdo, uu ka dhabeeyo, Soomaali hore buu soconaysaa, isagu magac buu ka tegayaa, eheladiisu waxa weeye nabad iyo barwaaqay ku noolaanayaan, Soomaalina waxa weeye matar aan la ilaawin ayuu ka gelaya. Soo ma garan? Xogaagii uu soo qardaadubi karay soo qardaadub. Xilli badan ma harin, waa sanad waxaa May fahmaysaa?
Ii jooji marka. Hal mar su'aal
Marka raganimadeeda taas.
Su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Idinku inaad la hadashiin baa loo baahan.
Rag badanaa waxay qabaan ama dad badan oo Soomaalida ra'yigeena ka duwan qabo ama ra'yigaa ka duwan ama aniga hataa kaan qabo qabo. Xilli hadda Xasan doo tago, nin waxa hadda socdo wax nin lagu bedeli karo kumaba dhex jiray qabaan dad badan oo Soomaalida. Arrinkaas maxaa ugu jawaabayna?
Anaa kuu sheegay. Horta waxa meesha joogaa xagee ka yimaadeen? Dadka meesha wada joogo dhan ya waa yimaadeen, soo ma garan? Waana ku ilbaxeen.
Aragtidaada laakiin adiga ma qabtaa aragtida noocaas?
Yani Ma qabo. Fiiri, nin u dhashay kuma jiro siyaasad, nin siyaasi ana kuma jiro, laakiin meeshay joogeen waa qaylinayeen, waa la qabsadeen. Hadda maaragtay, haddii adigoo hadda makhaayad lagu geeyo oo jikada aad iska geshid, basasha sida loo jarjaro aadan aqoon, maalin basaa faris ku goynayso u wadid, maalinka dambe waa la qabsanaysaa sida loo jarjaro. Background ma lihid, laakiin bartaasaad kala bilowday.
Experience waay.
Ma garatay? Marka hadda iyaku meeshii waa kala bilaabeen, laakiin waxaa la rabaa ya inaad tidhaahdo, "War wallaahi meeshaan maxaan ku dhahaa, basashaan iyo jikadan aan imid ya nidaamka ay ku socotay ya waaba arkaya ya bal ragga expertiga ku ah ya kuwaasna maaragtay aan ku daro oo la tashano oo aan wax ka weydiiyo." Laakiin haddaad tidhaahdo, "Basashii waaba jarjara aqaanaa, ayaan liisoo dhawaa, waan la joogaa," waa isku wada gareen.
Dhegeyso yahay, marka waxaa lagu haystaa nimankan waddanka dagaal ugu jira.
Haye.
Waddankan saan ognahay mucaarad iyo muxaafid waa ka wada dhexeeya.
Haye.
Shacabka Soomaaliyeed in badan waxay qabtaa nimankan oo hal maalin Al-Shabaab ka hadlaya ama dagaal ka hadlaya ama hala xoreeyo la dhahaya ama furan joogo, midna lama saaro.
Haye.
Markay mikrofoonka soo qabsadaan kursigooda ka hadlayaan, interestkooda.
Waa mucaaradka.
Mucaaradka.
Garta.
Marka waxay leeyihiin mucaaradkan oo aanan waddanka dhibaatadan ku jiro iyo dagaalkan ku jiro aanan arkayn, berita si cod noogu soo doonan karaa marka.
Anaa kuu sheegay. Mucaaradka ya horta hore dowladdu waa inay tahay labo, muxaafid iyo mucaarad. Mucaaradku wuxuu ilaaliyaa muxaafidka, muxaafidku qaladka uu sameynayo ya maaragta ayuu daba joogaa.
Muxaafidka
Mucaaradku uu ku yahay. Muxaafidkuna waxa weeye mucaaradku in uu baaba'o oo meesha ka saaro buu u taagan yahay. Labada waxa weeye waa dowladnimada ku dhisan. Muxaafidka mas-uuliyaddaa saaran, wax awooddii iyagaa gacanta ku haysta.
Mucaaradku waxa keliya u bannaan inay afka ka sheegaan.
Ii jooji marka.
Wax kaloo ay samayn karaan ma jirto.
Oo mucaaradka iyo muxaafidka soo waddanka kama dhexe?
Uu ka dhexeeya.
Markii waddanka uu dagaal galo.
Markuu dagaal galo.
Waddan soo dagaal kuma jiro.
Ha.
Meesha hore ha ka imaado, ama mucaarad ha ka imaado, ama muxaafidka ama muxaafid ha ka imaado. Waxaa ku waajibaya
inay sheegaan oo yidhaahdaan dowladda Qalabkeeda sheegaya.
sheegin.
Iyagu wax kaloo ay samayn karaan ma jirto, ma hayaan. Waxa dhaqaalihii, hubkii, ciidankii waxa haya muxaafid.
Ama dadka inay soo baxaan ay mishaarkooda iska jiraan, dadka baraaruji karan. Mishaarkooda inay iska jiraan oo dhiigga ay baxaan meelaha dhiigga bangiga.
Markii laga arko dowladda, muxaafidka waa in laga arkaa.
Dowladda dhulkay leedahay, dhulkii dadka.
Ha, iyadaa ka mas-uula. Fiiri, waxbaan kuu sheegaya.
Xaji waa realist noqon.
Example, Tusaale yar baan ku siinaya. Puntland waxay la dagaalamaysaa Daacish. Soo ma garan? Walaa international community aan caawinin, walaa dowlad federaal ba caawinay.
Ila socona.
Iyakaa is caawinaya. Yaa is caawinaya marka bay taallaa. Ma ahan Deni iyo wiilasha askarta ah. Dadka reer Puntland oo dhan baa meel uga soo wada jeesta.
Ii jooji marka.
Ma i fahmaysa?
Ha, ii jooji marka.
Adiga marka waxaa la rabaa ya mase Gaweyn iyo
Ceeldheer.
Ceeldheer iyo maxaan ku idhaahdaa masaajid Caligaduud iyo maxaan ku idhahdaa Cadale iyo maaragtay Ceelbuur, intaba idinkoo isku duuban inaad la dagaashin.
Masaajid Cali Ii jooji marka. Mucaaradka oo Dani oo mucaaradka ku ah ama baarlamaanka Dani oo maaragtay ama xukuumaddiisa kambeynkiisa ma meela jijifa ama dagaal ku jira?
Ya, meel bay jiifjiifeen markii hore, laakiin markii dambe dagaal bay soo galeen.
Taan ku weydiinaya taas waay marka.
Hadda maxaa soo geliyey?
Waxaa soo geliya.
Waxaa soo geliyey dadkii communitygii ya markay arkeen oo heelan meela uga haraan ma leh, laakiin communitygii oo 90% ya ka soo horjeeda ya oo muxuu ahaa nimankii ah.
Kama soo horjeeda, waxay aaminaan leeyihin.
Nimankii ah ya waxa weeye iyo kalafooda u bogay waa la tahay niyo wax ma kuu sheegay.
Aniga waxaan kaa rabaa mucaaradkan hadda oo Xamar ka
Mucaaradkan Xamar ka qaylinaya.
Mar labaad ugu soo celinaa. Waddankan danka ma leh ay rajo.
Iyaku dan waa ka leeyihiin.
Okay, haddiise maanta nafta u hurin, goormee nafta u hurayo?
See bay nafta ugu huran? Weygee jirtaa?
Waddanka waa oo cadow su-aalaan ku weydiiya marka.
Iyaku Example.
Oo Xasan Sheekh micnaha yaa ku waajibiyey inuu kaligiis dagaalamo?
Waxa ku waajibiyey asaga madaxweynaha oo chief of the staff.
Oo marka may dhaafa, okay, hadduu saas tahay dagaaluu ku jiraa, may ka dhaafaan buuqa?
May, waa sheegayaan waxuu ku qaldan yahay.
Maxaa qaldan? Ma Maba sheegaan.
Waxba maba samaynayo. Oo maba shaqaynayaba.
Maba sheegaan.
Sidii loogu talagalay maba yeelayo.
Maba sheegaan ba. Maba sheegaan.
Waaba sheegaan.
Maba ka hadlaan, waxay ka hadlaan keliya interestkooda markay soo fulaan meesha ka hadlaan.
Fiiri, interestigooda bay ka hadlaan ha oran. Waxa weeye isaga waxa ku ifiyaan ya toosh. Asaga waxa guba. Fiiri, hadday interestigooda ka hadlaan iyakaba ma soo hadal qaadeen, aan wada fadhiisana ma yidhaahdeen.
Aniga fadhigan shaki iga jiro horta, hadda kuu sheega wax yarka hore kuu sheega. Aniga fadhigan degdega ah maaragtay markii uu Turkiga kasoo laabtay oo Xasan ku dhawaaqay.
Hadda waxbaan kuu sheegaya, isagu waa yiri, waa fikirkiisa ya waxay isagu uu ku fakarayay buu sheegay. Run iyo been waxay ka tahayba Ilaah baa og. Annagu ma naqaan moogtahay waxyiga maaragtay, Ilaahay baa caalimu qayba, soo ma garan? Laakiin kelmadiisii baanu xukumayna. Hadal xun kuma hadlin, ma garata? Laakiin hadal fasiraad badan leh ya oo wejiyaha waxa weeye ha meelo badan loo si badan loo fasiri karo.
Hadal margii tuura.
Fiiri, wax badan baa meelo badan si badan baa loo fasiri karaa, laakiin inaku wanaagga aan ka qaadano. Wuxuu yiri hala isku yimaado, kubaddii badkaan dhigaya, soo maaha? Ma xuma, ma dadku ha wada yimaadeen. Wuxuu marka ma oran siyaasiyiin keliya, wuxuu yiri dhaqan, odayaal, waxgarad, kulli. Marka gogashaas hortoore ma aha mid isagu u baahan yahay inuu dhigo. Gogashaas waxaa iska leh ya reerka Xamar degan haddii la yidhaahdo ya isimada waxaa jooga nimankii maxaan ku idhaahdaa Hawiye, maxaa la oran jiray, ii sheeg, Xaaf iyo Hawiye waa joogaan Xamar.
Odayaasha dhaqanka Hawiye.
Waxaa jooga malaaqi guud ee Galmaax Yonis, Kii imaamkii baa jooga, ugaaskii baa jooga. Raggaas ayaa waxa weeye inay gogasha dhigaan.
Laakiin Ugaaskii iyo imaamka asal lagu xiriiriyaa.
Isagaa lagu xiriiraya, soo maaha? Waxaa dhigi kara Xamar malaaqa guud ee Yunis Daanweyne baa dhigi kara. Raggaas oo dhan maaragtay baa gogasha fidin kara. Asaguna waxa weeye waa wiilkoodii, soo ma garan? Soomaali oo dhan halkaasaa gogasha ay ugu oran karaan, noogu soo dhawaada magaalada iyo kaala, soo ma garan? Ayaka markaa wax la samayn waa wax fudud hadday dhab ka tahay.
Ma is leedahay inuu maaragtay xalana u rabo in maaragtay Dikaala Hotel iyo waxaas lagu qabto?
Haddii wax walba waa dhici karaan, laakiin haddii ay ka dhab tahay ya wadadaas waa waddada ugu fiican.
33 sano kabacdi hadda inuu maaragtay UN la dhexdhexaadiyo may noqonaya?
May, haddii dhaqanku ay gogosha dhigaan.
Haddii la sii waayo.
Fiiri gogosha hadday Fiiri, dhaqanka hadday gogosha dhigaan, UN soo geli mayso.
Haddii la sii waayo. Haddii la sii waayo.
Haddii aan dhaqanku dhiginse, ya asaga cidi aamini mayso, waxay noqonaysaa Xalane.
Nimanka caddahay.
Axmed Madoobe imaan mayo haddaysan iyaku Nin cadka wadan oo uusan oran maaragtay xataa ma ka soo degaya aeroboortka, Xalanu ka degaya.
nin cad wadan. Okay.
Ma fahmaysaa? Yani waxa weeye heerkaas waxay gaaraysaa markaa in layna dhexdhex, laakiin haddii dhaqanku ay gogasha dhigaan.
Dhaqan in loo dhiibo iskii looniyo.
Gogashay dhigayaan, waa la fadhiisanayaa, waana la garamaya.
Fiiri.
Ma faham?
Dhaqankii horta aan ku kala jabsho. Laba nin asay la shaqaysataa.
Haye.
Ninay ugaaska dhahaan iyo ninay imaamka Abgaalka dhahaan.
Waa garta.
Waa niman jabkiis ku jiro.
Garta, hadday hadda ka soo baxaan.
Malaaqa reematana sheegaysa jeebkiisa ku jiro.
Haye.
Meeshan wax fiyo oo hadda maaragtay oo la isdhihi karo uma taliyo oo niman maaragtay iskooda madax banaan waayo. Waa golaha gogasha gobolka Banaadir.
Waa garta. Fiiri, adigu sidaas bay tahay, ma ogtahay? Laakiin hadda sida uu hadalka u yiri imaamka iyo ugaaska iyo ya
Cidna inuu iskuwaas.
Waxaa weeye iyo malaaqa iyo way wada hadli karaan, soo ma garan? Waa golihii dhaqanka waa wadanka.
Waxaan lagu aamini karin dhaqankeena qaar waxay ku milmeen ku dhahay hadalka inaad fahantaan.
Hadda waa ku milmeen, laakiin sida hadda isagu hadalka usoo noqday.
Xasan Marka ugaaska Abgaal aragtid.
Awal muxuu taagnaa Xasan? Waxbaan kuu sheegaya ya ama my way or the highway buu taagnaa, ma ogtahay? Maanta muxuu taagan yahay? Anigu waxaan rabaa in la wada hadlo.
Yaa raba?
Diyaar baan u ahay, kubaddii dhulkaan dhigaya, wixii qalad aan galay in la saxo baan rabaa buu taagan yahay, soo maaha?
Aniga talaa inta ka dhiibi lahaa marka jooji.
May dhegeyso, saasuu taagan yahay, soo maaha? Isimada aa sheegayso aa leedahay jeebkiisa ku jiraan, ya waryaa intaa ka badan kuma riixi karna.
War kuwaas lagama sugayo, aan warku siino.
Haye.
Aan warku siiyo marka.
Haye.
Maxamuud Cali Ugaas. Waa gacanta midig oo Xasan Shaba.
Hadduu hadda Okay.
Sugaya, ku dhameeya. Imaamka nin la imaam laba imaana jirto.
Haye.
Balaayada ba wadanka taa waa waashay sida maaragtay wadanka siyaasadda Imaamka dhabtaa waa kaas, ma shaqeeyo.
Iimaankii dhabta ahaa. Ma shaqeeyo.
Guriga ku xiran yahay.
Haye.
Imaam Daahir Allah.
Haye.
Oday adeerkiisa maaragtay ku xariiftama.
Waan garta.
Malaaqa oo reemataanna nimankan uu guriga ugu xiran yahay.
Haye.
Malista.
Waan garta.
Aniga marka waxaan talo ku jeedi lahay shirkan degdega oo Xasan uu ku dhawaaq ma aha wax Xasan ka yimid.
Waa wax dibadda laga
Waa wax oo Turkiga kala yimid.
Kala yimid. Haye.
Habeenkuu Turkiga u dhoofayo programka maskaxdiisa kuma jiro.
Oo la soo laabto.
Soo laabashada marka waxaa ku jirta laba qodob aa isla socotay.
Haye.
Qodob waxaa waaye in maaragtay ciidan mishineer ah oo imaanayo seer baa ku imaadaan. Qodobka labaad oo la yimidna inuu maaragtay gogoshaan dhigo waayo.
Garta.
Shakiga marka meesha wuxuu ka imaanaa hadalkiisa haddii oo maaragtay oo fasiraad aan ka bixino, waxaa ku jira meel uu leeyahay dimuqraadiyad casri ah. Dimuqraadiyadda soo dimuqraadiyadda waddanka maaha.
Hadda mid casri oo maaragta isagaa sheegi doona dee casriga waa sugay.
Hadda soo dimuqraadiyad waxaan waa kutub isku dhaqnaa hadda.
Waa dimuqraadiyad waxa sida
Midda casriga ah marka mid oo
waa tan hadda joogta mid kasii fiican.
Mid shaatiga ka marka taas ku sheeg, marka waa shaati.
Digital ah.
Taas digitaalka waxaa waaye Xasan Sheekh, made in Xasan Sheekh Allah.
Haye.
Asuu ku egyahay kursiga, asuu la egyahay.
Haye.
Shaatiga iyo jaakatka asuu la egyahay. Nimankan waxaa la se kugu soo galaan oo qoorta ugu goysaa, at least haddii la xabsi ku guro.
Haye.
Waaba jeclaan lahayba hadduu maalinka saas maalinka saas soo bidhiisay horta ku
Adduunku Adduunku waa fudud yahay, anaa kuu sheegay. Tan aad ka hadlaysid, nina stupid ma dani stupid maaha, Xamar uguma imaanayo. Axmed Madoobe Xamar uguma imaanayo. Lafta Gareen ciday rabtaa u imaan mayso. Waxaa jira live baa la iskula soo gelaya.
Live?
Video.
Live ma sheegin.
Ma faham, wada fadhiga ya waxa lagu wada hadlaya ya hadday shaki uu jiro.
Ma dhihin live stream aan soo gelinaa kuma dhihin.
Live stream
Wuxuu ku dhahay gogolaan dhiganayna ku dhahay sida
Gogoshiibaa waxa weye live stream lagu gelaya. Maxaa diiday?
Horey buu ugu geli jirin.
Ya.
Horey buu ugu geli jirin.
Haye, waxaa la oranayaa Xamar waa ka wareegaynaa, meel kalaa lagu qabanaya.
Matiga asaa aaminin.
Ya.
Asaa aaminin.
Hadda may de markaa waxaa caddaanaysa in maaragtay aysan dhab ka ahayn. Isagu waa madaxweynihii qaranka.
Madaxweynaha maba aaminsan maba aaminsan nimanka inuu madaxweynaha qaranka yahay.
Haddii la haddii la May, waa aaminsan yihiin, laakiin inta uu wadadaa ku socda bay taagan yihiin. Ya, annaku kulama shaqaynayno wadadii aan ku heshiin.
Adiga labadan jid aan ahayn iyo ken jid oo maaragtay jidkan ah in UN loo laabto 30 sano kadib, kan ugu dhow kaas waay oo ninka caddaa soo dhex fadhiisto.
Hadda may, ninka caddaa wuxuu soo dhex fadhiisanayaa waa markii shakigu uu weyn yahay. Xasan Sheikh hadduu yidhaahdo gogosha Xamarba ku qaban mayne, meeshaa rabtiin baa lagu qabanaya, ya, oo Soomaaliya ka mid ah, ya, waa la isugu tegaya. Kismaayaa la isugu tegi karaa, Gaalkacyaa la isugu tegi karaa, Garow waa la isugu tegi karaa, Hargeysa lagu qaban karaa, yaa diidi kara?
Fiiri, gogosha asaa dhigtay, nimankaa ma dhigan.
Damay, isagu waxa weeye gogasha wuxuu hadalkiisa wuxuu yidhi waxaan rabaa.
Ma dhihin gogosha meesha rabtiin idinla fadhiisana, gogolaan qabtay meesha rabtaan idinla fadhiisana, ma dhihin Xasan Goga.
Haye, marka waxa weeye waa in lagu yimaado villa Wardhiigle.
Meesha la isku hadlayo.
Ya, marka taa waxaa leedahay.
Marka
Nina maaragtay stupid maaha, ma ka yeelayo sida uu rabo, ma fahamtay?
Barnaamijka
Laakiin hadalku maaragtay hadal xun ma aha, laakiin aan waxaa aaminsanahay mataqaanaa inuu u daayo gogasha dhaqanka. Dhaqanku haa dhigeen gogasha, soo ma garan? Isaga iyo maaragtay ha la isu keeno dhaqanku, ha isu keeneen dhaqanka gobolka Banaadir, ha isu keeneen isaga iyo maaragtay nimankan dowlad goboleedyada iyo nimankan mucaaradka ah, soo ma garan? Kor joogtana maaragtay beesha caalamka iyo wadaadada iyo ummadda kale ha ka ahaa.
Waxaan soo gaarnay barnaamijka gabagabadiisa.
Ma garan?
Anu waxaan kusoo gabagabay lahaa Raxmadow, Daniyow, maxaa la dhahaa, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe iyo Qorqorow.
Lafta Garan. Qorqor.
Niyow, waddankan 30 sano ka hor wixii laga soo baxay oo laga soo baxshay gadaal ha ugu celinina. Waddankan maanta gacantiina ku jira. Adinkaana wax suubi kartiin inaa waddankii kala dirtiin. Adinkaana suubi kartiin waddankaa inaa badbaadisiin.
Inaa isku Garta.
Taariikhaana qormayso. Laakiin sida hadda aan arko, dee howsha ay ku wadaan, waddan ay badbaadshaan iska dhaafe, raqdiisa taa laguma imana. Barnaamijka gabagabadiisa hal iyo laba wax dhiir.
Maya, fiiri, waxaa kuu sheegaya ya horta hore Cali Guudlaawe iyo Siciid Cabdullaahi iyo Xasan Sheikh iyo maxaan ku Maaragtay nimankan Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo maaragtay kulligood, ya, horta hore waddanna ma burburin karaan mana dhisi karaan, soo ma garan?
You name it.
Lama aqoon shalay, maantaa la yaqaana, ma fahamte? Calaf iyo maaragtay waktigaa siiyey janiska. Soo ma garan?
Talada gacantooda ku jirta.
Talada gacantooda ku jirtaa. Fiiri, waddanku waxa markii uu waddan dhisan yahay oo institutionkiisii oo dhan awood leeyihiin yaa la oran karaa dictatorship. Ninka meeshaan haysta iyo xisbigiisu ya meesha waa ku ragaadi karaa, laakiin kani maba la isdhaamaba. Xasan Sheikh iyo wiilka Masagi waa joogaa, ya, hub iskuma wa nin walbaaba beekaimkiisu wataa, ma garatay? Waxa la isdheer yahay mataqaanaa waa boobka. Wax kaloo la isdheer yahay male.
Maxaa marka maxaa kula tali lahayd markadan?
Waxa weeye mataqaanaa Anu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha go'aankii uu qaatay Ha ka dhabeeyo, ha isu keeno, soo ma garan, ha u tago. Waa madaxweynihii qaranka. Ya Garawo ka deg, Kismaayo ka deg, Gaalkacyo ka deg, Dhusamareeb ka deg, Baydhabo ka deg, ma fahamtay? Jawaar waaba iyadu waa iska Xamar, xataa Hargeysa tag baan oran lahaa. Marka madaxweynaha ka dhabee baan oran lahaa ballantaa qaaday, si Soomaalina magac aad ugaga teg, horumar iyo baraarana ay u gaaraan, adigii awlaadaaduna aad magac iyo maamuus ku heshay. Wiil wiilkiis ya maanta haddaad samaysitaa, wiil wiilkiis baad waxaad uga tagtay magac iyo maamuus. Haddaad samayn weyda laakiin reero badan baa waxaad ka saartay daaqad. Waa ciid mubaarak baan leeyahay Soomaali oo dhan. Hala iscafiyo. Waa sanad Ilaahay sanadka sanadkiisa khayr iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinayaa. Madaxweyne Xasanna waxaan leeyahay, mataqaanaa, ballanta hadalkaa ku hadashay ka dhabe. Wixii hore oo dhan iska ilow. Bil Ramadaan, maalin ciidaad hadashay, ma fahamtay? Waxa weeye aakhiradaada iyo adduunka kala dooro.
Tan iyo kulantidan dambe waxaan kaaga tagnaa anagoo isku duuban sidaas iyo nabadgelya, amaano Allah iyo amaano Rasuul iyo ismaqal dambe oo xiiso leh.